Shirkan ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, islamarkaana looga hadlayay aayahooda guud, gaar ahaana kan siyaasadda, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay isimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha. Muddadii uu socday shirka, waxa ay beeshan si qoto dheer uga wada hadleen sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda, maadaama ay nagu soo food leedahay doorashooyinka dalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshan ayaa shirka ka sheegay in la siiyo waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ee kaga aadan siyaasadda.
Sidaa darteed beeshu cabashadaas hore oo sidaa u dhacday ayay maanta waxay leedahay tolow beelaha kale oo aan walaalahanahay. Waxaanu leenahay tolow waxa weeye caqligu ha shaqeeyo, walaalnimadu ha shaqayso, maxaanku yidhahda, wax wadaagu ha shaqeeyo. Waxa aanu xaqa u leenahay oo intaasoo sano naga maqlay waxaanu doonaynaa in maanta aanu helo oo ku helo sifa cadaalada.
Waxaan la hadlayaa isimada oo ugu horeeyo Beeldaaje Maxamed Ismaaciil Beeldaaje, suldaamada, nabadoonnada, waxgaradka, intaas oo dhan waxaan u soo gudbinaynaa cabashadayada soo taxanayd ilaa 22-ka sano soo taxanayd inay maanta joogto bosishankii gabagabada ahaa ee ugu dambeeyey.
Maanta waxaa taagan waxa weeye dowladda federaalka dhismeedii, xildhibaanadii baa taagan, ergooyinka baa taagan. Haddii maanta haddaanu weyno oo horay sidaan u wayno oo cadaalad xumadii dhici jiray iyo dulmigii hore u jiray oo sii socoto, dee waxa weeye waa wax aanan qaadan karin weye, oo beesha Aadan Cali ayaan qaadan karin weye. Waxayna ka tashanaysaa aayaheeda. Haddii sidaas hore u dhac, sidii dhici jiray gadaal u dhacdo, maanta dhacdo, Aadan Cali waxa weye waxay ka tashan doonaanin aayahooda. Oo dee cadaalad xumadu dadka way kala didhaa, oo rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac bay noqonaysaa. Waxa weye annagu Aadan Cali sano iyagaana eriyay. Haddii marka ay sameeyaan waxa weye sidii hore sameeyaan, iyagaana saaray oo dhihi marka waxa weeye waxba Aadan Cali sana kuma lihidin.
Gebagabadii shirka, Bashiir Faarax Siciid oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee beeshan ayaa akhriyey war-saxaafadeed laga soo saaray shirka.
Ugu horeyn, waxaad intiina xogogaalka ahayd xilligii loo tartamayay doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kan golaha shacabka ee heer federaal 2016 wada xasuusan tihiin in si cad oo aan madmadow ku jirin laysla qaatay in xubnaha xildhibaanada loo qeybsado si siman oo cadaalad ku jirto, wareegtana ay noqdaan kuwa heer Puntland iyo kuwa heer federaalba. Laakiin waxaa noo muuqata in dad badani rabaan in ballantii la gees maro oo kursigaana xaqa u lahayn la boobo, tarihiina la duudsiiyo. Xubintayadiina waxay ku sifowday hashii dhabaha lagu qalay ee uu abwaan sugi lahaa, Allaha u naxariisee: hal dhabaha ku qalan baa jirto cidina dhaafayne oo kii lahaa dhowrayo uu dhadhaminayne. Haddaba waxaanu idinka filaynaa rag qowl baa xira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag qowl baa xira, in ballanqaadkii xilligii 2016-kii la galay iyo kuwii ka horreeyaba in si siman loo buuxiyo. Sidoo kale waxay beeshii usoo jeedinaysaa, gaar ahaan beeldaajaha beelaha Cali Salebaan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Mudane Beeldaaje, aad baan ugu hadweyneen hankaagii runtii oo u soo dhoweynay caleemasaarkaagii. Waxaana islahayn waxay reerku u beriyey waa cusub oo cadaaladdu ka qaalib noqon doonto dulmiga, maadaama la doortay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, macnaha cadaaladdana si fiican u yaqaana. Waxaana taagannahay booskii shile aan taagnayn ee ahayd in Cali Salebaan lagu dhaqayo cadaaladda. Beeldaaje, maamulkii adaa Maxamedow muunadiisida ee mase ayaanu nahay nimanka aad nooga meelday ee xilku maaha maal ay dhaheen, xilku maaha maal ay dhaqdeen maalin iyo leyle, adiguna ma mooganid inuu meerto uu yahay ee nin waliba wuxuu maagan yahay wow mitihiyaaye inay miilihii reer aadan tahay muran la weeyaane, adna uunka maqashii xaqa laguma jiirtaaye. Gabagabadii, waxay beel ahaan waxay beesha Aadam Cali rajaynaysaa in wax laga qabto tabashada reerka, taasi oo cod gaaban iyo cod dheerba ku sheegeen. Haddii wax laga qaaban waayona, beeshu waxay ka tashan doontaa aayaheeda. Ugu dambeyn, waxaa kaloo shirku iclaamiyey in dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha Aadam Cali ee ku kala sugan daafaha adduunka, Soomaaliya iyo kuwa aan hadda halkan ku sugnayn ee shirka kasoo qaybgelin, In 30-ka bisha Maarso 2021 ama 31-da bisha saddexaad 2021 shir guud ay isugu timaado beeshu.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.